Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ay kasoo qayb badi mudanayaasha golahaasi, ayaa guddoomiyuhu markii uu furay kadib waxa ay mudanayaashu dood adag ka yeesheen qodobka toddobaad ee ajandaha kalfadhiga 75aad, islamarkaasna ku saabsanaa qodobka deegaanka. Mudanayaasha oo doodaasi ka qayb qaadanaya waxa ay doodoodu u dhacday sida tan.
Ilaahay nagu anfaco ducada iyo qur-aanka. Ajandihii baynu wadanayna. Malaa qodobka maantu waxa weeye deegaanka. Waa mawduuc culus wey, mawduuc culus baynu isku raray maanta. Laakiin deegaanku waa u baahan yahay wax. Deegaanku waa arrin culus wey, way u baahan tahay golayaal iyo qaranba inay ka doodaan. Way u baahannahay wax ilaaliya. Bal doodeennu insha Allah ifay way ku bixi, ha ku bixiso. Bal waxa meesha yaal doodeennu ha ku bixiso, if ha iftiimiso dhibaatada, ha la qoro.
Waxyaabahan iminka casriga ee laynoo keenay ee roogagan garoonnada ay ka mid yihiin, waxaa ku jira taayiro ridqan. Waxaa ridqan biyaha qaada. Waxa aad arkayso khayraadka badda, noolaha badda ku jira, dhibaatooyinka ugu waaweyn bay gaadhsiiyaan, dhimashay ku keenaan. Bal iskaba daaya inay bini'aadanka u soo gudbaan, iyagoo intay kalluunkii galeen iyo khayraadkii badda, dabeetana bini'aadanku uu dib ugu soo noqdo oo dhibaatooyin badan oo caafimaad darrooyin badan oo imika jiro la sheego ay keentaabaa ka mid ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu bal waddooyinka faraha badan ee caanadiiqda noqda ee baabuurtu meel walba iyo guri waloo reer deganyiiba tegaya, dee nabaadguurka inagu sameeyeyna la xakameeyo oo gaadhigu maro waddo dheer oo dee carqawo. Iminka waddamada kale markaad eegto, waddooyinka laga degayo waa laga joojiyaa, waddo dheer unbaa la saaraa inta carrakaawo la saaro si aanay biyuhu doox u noqon meeshaas. Jeexjeexyaa ku yimi oo waa wada jeexjeexantay, dee in la qabtaabay u baahan tahay dhulkaas. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya iminka dhibaatooyinka ina haysta ee aynu doonayno in wax laga qabto, waxaa ka mid ah magaalooyinka. Haddaad aragto iminka xashiishka bacbaa u badan waxa la qaado. Dhaamamka say dadka aynu geynaana dhul xidhan oo lagu gubayo ama lagu maaraynayo maahee. Haddaad dhulka saydka iminka aragtaan xashiishka magaalada la geeyo, dee waad yaabaysaa sida ay tahay iyo dhulkaasi siduu u baaba'ay. Marka waxaan soo jeedinaynaa horta bal marka ugu horraysa taa lafteeda saydadkaa qashinka aynu ku maanij garaynana in tallaabada ugu horraysa ee horta bal golaha deegaanka ee caasimadahu, golayaasha deegaanku waxa ugu horreeya ay maanaj garayaan inay noqdaan bal horta wasakhda.
Wax badan baynu wacyigelin u samaynay inta loo yeero qoladii degaanka, wasaaradda degaanka, qolyahan maayarada iyo haddeer cusub iyagu dee weliba howl ma bilaabin, ajanday kollay samaysan doonaan, markaasay inoo ahaanaysaa aragtidooda. Laakiin in loo yeero wasaaraddii, wax badan bay shaqo haysay, wixii ay aragto inay u dhaqaaqi laayihiin, bal inaynu la dhaqaajin karno. Markaa haddaynu wax la qaban karno aan la qabanay, in loo yeero. Hadalma harine, degaanka dhibka ka taagan waa aragnaay. Inta loo yeero wixii u qabsoomayna aynu la aragno, wixii aan u qabsoominoo wixii taaka ku ah aynu bal haddaynu kala qaadi karno aynu markaa la qabanno yaan ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka mid ah degaamaynta dhulka. Laba tuulo isu jira oo arkaysaa 2 kilomitr, laba tuulo arkaysaa oo 5 kilomitr isu jira. Waxa weeyaan taasi maxay keenaysaa? In degaamayntii dhulkii degaanka ahaa ee daaqii uu meesha ka baxo. Awal berigii hore policy baa jiri jiray dowladdii hore, 30 labada degmo, labada tuulo isugu dhow waa inay noqotaan 3 kilomitr. Haddeer saas u saaran yahay, laf laf baa loo guryaha dhulka loo degay. Qabiilkii intuu jabiyey baa laf walba meel degtay. Reer hebel baa halka ayaa laf hebel baa reer hebel baa reer Cumraan baa halka ayaa halka. Marka iyadana waxa weeye deegaanka Wasaaradda daakhiligu inay wax ka qabato oo sharci ka soo saarto deegaankan aan caadiga ee faraha ka baxay ee meel walba aqalka laga samaynayo, meel walba qalada laga dhisayo, meel walba tuulada laga samaynayo. Iyadana waa in policy laga yeesho oo weliba wasaaradda daakhiligu ay ku dadaasho. Waxaan ku soo koobayaa, guddoomiye, dalku wasaaraddu way dadaalayaan, arrimo badan dee dhaqaale ku xiran baa jira, laakiin waxaanu leenahay xukuumaddana runtii aad bay u dadaalaysaa. Cimrigiisa ilaali harati Muuse Bixi waa nin aad intuu yimi aad buu u shaqeeyey.